Abo, weligaa qowsaar ahayd, qowsaar ahayd. Muuqaalkan dhammayso, ha dhaafin. Ana muuqaalkan waa dhamaysti, waa ogaa hadalkeyga waa ku xanuujiya oo guwa, laakiin sabar inta muuqaalka ka dhamaanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxib yaal, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran Lii Life Media, waxaan rabaa saaxiibadeyda, waxaa la yiri rag isfaashaale waa ra isnuugta, ma fahmino. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninkii xalay soo jawaabay. Xalay waa hadlay ninka, hadallo badana iska soo hadlay, waxaas afkiis soo qabta isku hadlay. Horta waxaan ku leeyahay waa isragaysa, waa isragayso, camera soo fadhiisatay, waa ii soo jawaabtay. Marka waxaa rabaa hadaladii xalay aa sheegaysa dhan inaa aniga jaahil ahay, aan wax kaseenin oo adile wax taqaanid ee adile aqoon aa leedid. Waxaa rabaa marka inaan ka hadlo wixii xalay ninkaas uu sheegaya dhan, intuu hadal oo ka hadlay dhan aa rabaa idinkan wax niga fahansiiyo. Isaga ninka labadeena jaahil eh in maanta la arkaa la rabaa. Xalay waxaan soo gelin muuqaal eh aniga iyo Ciilow iyo Abuukar. Muuqaalkaas waxaan duubnay intuusan soo jawaabin ka hor. Muuqaalka hadduu soo muuqaalka xalay uu soo gelina, intuusan soo gelina ka hor aniga iska duubnay muuqaalkaas, ma fahmino. Waxaana soo saaraynay cadeymihiis ninkaas. Macnaha waxaa tirahda walaa tulqu biituka walaa talugaa tiri, macnaha gacmihiina isku gacmaaga isku haligta adiga, saas miya? Anaa gacmihii isku haligay, ada gacmaaga isku haligayso. Okay, waxaa rabaa marka inaan u sheega ninka isku sheegaayo inuu yahay nin aqoon-yaan ah oo hooy aaba lacagta soo bixiyeen oo wax soo bartay oo waxbarashiis ilaa jaamacad gaartay. Aa rabaa marka inaan wax fahansiiyo. Abo, ana horta wax baa ka saa maku dhahay, wax makasaa maku dhahay, mana ku dhahay aniga jaamacadaan tago, jaamacadaan soo bartay maku dhahay. Maaha keliya in waxbarashada in jaamacad la taga keliya maaha, ma fahmino. Wax aa baratid ama ha yaraado ama ha badnaado, adiga ku anfacayaan. Laakiin waxaan kuu sheega adiga in aad tahay wax aad soo baratay geel, macnaa geel aad soo baratay, ilan geel jira aa jirtay, asalkaaga hor geel jira ahayd. Waxaa rabaa inaan tus asxaabta. Wuxuu dhahay sibiradeeda isticmaasha aa ku qaraabataa. Ninka labadeena sibiradeeda lagu qaraabto, idinkana waa joogtiino, markhaatiyaa tiine. Gala muuqa YouTube-kiisa hala galo, YouTube-keygana hala booqdo, hala fiiriyo labada YouTube kii sibir badan, labadeena kan sibirka badan oo la isticmaalay hala fiiriyo. Midda kale aan rabo inaan u sheegna waxay tahay, adiga waxa isku sheegtay inaa wax taqaanid. Okay, aqoon-yahanaa tahay. Ninka aqoon-yahan markuu yahay waxa fiican horta qofka bani aadamka wuu qaldoomi karaa. Qofka laba xaraf waa la isku qaldi karaa, laakiin haddii inta xaraf oo cable ku yaal had isku qaldid, maxaa taqaanaa? Waxaan iga rabaa inaad booqatiin channelkiisa, ereyada oo soo qoray si fiican u fiiriya, erey oo liilaafe iyo erey oo macquulgal een oo soo qoray. Waxaa rabaa ereyadaas inaad fiirisin. Ninkaas muxuu yaqaanaa, muxuu kasaa? Ii sheeg. Arrinta waxay tiri strike ku saaro, kugu raaxaysa ay tiri. Okay, igu raaxayso, laakiin yaa raaxaysanaya? Ninkii raaxada uu sii soconaysa yaa raaxaysanaya? Laakiin raaxa iskaga daba imaanaya raax ma brother. Strike waxaan u dhaaran karaa adiga in aad gacantaada igu dhufanayo. Aqoon-yahan tahay. Waxay tiri qofku markuu wax baranayo waxaa la rabaa xitaa inuu kasaayo luuqadda YouTube-ka inuu kasaayo. Okay, muxuma anigu waxaan ku hayaa in adigaan kaa cilmi badanayo, cilmiga adiga ku faanaysid ani inan kaaga badanaan ku hayaa. Wax xaarid aayadda hartidkeen oo kusoo bandhigaa. Waxaa rabaa inaan ku sheego arrinta strike adiga gacantaada uma ku dhufinayo. Strike inaa ugu dhuftid waxaa keentay xasnimo kugu jirto iyo cabsiga cabsanayso. Ninkaa macnaa si kale maskaga dhicin kartid, hadal meel maskiga saar kartido, strike meel ku saari waay. Abo, waxaa la yidhi balaayo ilaa laatan adduunku waxa ugu xun qofku markuu naafa yahay, wax ka xasiisan adduunka ma jiro. Ma jecla moogtaa naafiyaashan oo gafo, laakiin adi camal aa ku jiro, ilaa aad naafa taa naafa ma dhantid. Ad macnaa wax le ma taqaanaa. Qofka Ilaahay bini aadamka dhan horta ma dhamaystir, bini aadamka ujeedada Ilaahay ma dhamaystir. Haddii la dhamaystir lahaa besi aan lahayn. Adiga marka isha waxay kaaga qaloocad xasinin waay. Fiir, aniga waxay tiri Ismaaciil iyo aa maalinka 90-kii caysaa, Ismaaciilka aba ka liidataa adi. Markaa runta ku sheeg, Ismaaciilka aaba ka liidataa, waa kasii hooseysaa. Ismaaciilka masroon yahay, Ismaaciilka baran, adi waa kasii hooseysaa Ismaaciilki. Maxaa ku keeni? Jaahilnimaa ku keentay. Jaahilka la sheegaya adi waay.
Maalin kasta qoraalaa soo qortaa, qoraalkaaga fiican. Intee ku aragta qoraal shaqal dheer oo 30 oo ku jirto? 30 oo intee ku aragta? Ma jirta be. Ooda laba lee waay, 60 oo markii gelisid maxaa yaala meesha? Isheeg, isku noqo, fiiri muuqaalada aad soo gelisid, qoraalada aad soo gelisid. Annaga waa kasinaa, annaga hadda maan ark qoraaladaada. Hadda waa iska fiirsa, waxaan dhahaa saaxiibkaa waa see wax geenaya, saaxiibkaa waa see wax yeelaya. Maalin kasta qoraalada aad soo gelisid waa arkaa. War ninkaa maxaa ka khaldan? Xitaa asxaabta hadda waxaan ilmiyo ninkaa ila fiiriyay, ana indheega miya, ana maa wax kasoonin mis ninkaan waaye. Markaas asxaabta markay ila fiiriya waxay dhaheen isaga waa leeclada, isaga ku socotaa, isaga ay ku socotaa, mujeedo hoose u qoroy. Ana marka hore anaa fiiriya, waxaan maleynahay ana naftirkeena shaki galo, ana naftirkeeg qajac qajac af Soomaaliga u akhrinayo. Kabacda waxaa ogaaday in aniga oo saxnahay markii asxaabta igula raaceen qoraalada meesha ku qoran. Markaas ogaaday adiga inaad waxba ka seenin, xabad aad taqaanin. Abo weligaa qoosaar ahayd, qoosaar ahayd, habartaay adoogaa waxa waa kusoo bareen, laakiin sida saxda eh wax ma lagu barin, sida saxda eh wax laguma barin saaxiibkey. Adi hadda gacmahaaga isku halaaweyo. Arrintii strike ay soo aragtay, strike ay u dhufatay oo waxay tiri 24 saacan kuu qabanaa. Oo haddii aniga macnaha oo hadalkaaga haddaa strike ma taqaanaa, hadalka strike lagu dhufanayo qaabkee u qoray Ingiriiska, ereyga qaabkee u qoray, hebel hebel say dhehe kii aa igu dhufanaysa oo dhehaysa muuqaalka xaquuqda uu leeyahay aa qaadatay, kii aa dhehaysaa waxaa ka martay halahaas ogaanto. Strike goormay u dhac mataqaanaa? 2, 3, 4 sac subaxnimo strike ku dhacay. Meeqa sac ka dabareegaysa mataqaanaa? Meeqa sac ka dabareegaysa? Intaasoo kula socdaa, intaas dhan markii inta qof aawacay, xitaa qofka ugu dambeeya aawacaysa aa dhehaysanayo ninkaas aro strike inaan ku dhuftay, maxaa sameynaa? Isla xalay waa lii soo wacay, waa lii sheegay. Waxaan dhahay saaxiibkey waan raaxaysto strike haddee taa igu raaxaysto, because ani waxaa ogaaday adig inaad tahay xasid. Ana fiiri muuqaalo badan oo YouTube aan soo qaatay, waa isku dhacnay durdurmeedii, muuqaalada badanaa waa soo qaatay. Meeqa maraa isku dhacnay arrin strike iyo arrin kaleeto. Waa niman ragga oo kalsooni isku qabaan iska dhiciya waay. Laakiin aad maxaa samaysa? Waxa ogaad inaad waxba kuu qaban karin. Waxay tiri cunugaas $100 la soo siiyey. Abuu haa qaldoomin, ana $100 lima soo siinin, $100na kuma soo bixin. Miskoolkaaga daawaaya habeenka wax kaa sheegay ay dhihis liilifo saaxawo saa maahan niyo aniga saaxiibkeyga hataa wallahi waan ii jeclahay, waa la iskendiroya makaa dhihis. Waa xasuustaa waxay tiri wicitaan weligee bilaa iskeerso kuu soo wicin, bilaa iskeerso weligee kuma soo wicin. Xalay waxay tiri Xastoob, isla markaa wacay, hay Xastoob maarkino ninkiisa u gale. Waxay tiri jareer Xastoob waa ku raaxistaa jareerta, macnaha nin jareer oo waa raaxistaa. Ha ana maraaxisto ay qasantaa ma. Okay, magac jareeraa tiri. Fartun Balbalaarka ma xasuustaa marka ay u dhehaysa gabadhaan waxna ma akriso waxna ma qorto? Ma xasuustaa? Waxna ma akriso waxna ma qorto, jareer waay no. Haye, xog badanaa ka hayaa Fartuun, wax adiga sheegaysa dhan ana waa hayaa. Xitaa taas oo Fartuun Balbalaarka wax ka sheegta ana haddaa waa iskugu dhacay. Aa markaas iraali gelisa adhe raali saxa waa disastahay. Fartuun waxaa ku samaysa dhan aan waa hayaa. In aad tiraa jareer waaye, saan waaye, waxay haysata ma laha, qashin waaye, ma raba inaan ka sheego, laakiin waa haya, deema badanaa haya. Waxay tiri ma noocaa oo kale lama soo jawaabo. Xataa waxay tiri ciilo wuxuu ku aqriyaa WhatsApp soo wax ka hee. Macnaa ciilo habeen kasta mila jooga guryaheeda miraaca marka dadka la sheekeysaan isma igu qoro aqligaa kaas miya? Saasna wax kusoo baray aawe. Macnaha waxaa isku sameeya ninkan wuxuu ka shaqeyn jiray shaqa dhismo ka shaqeyn jiray bisa wax ma kasaay eber waa iska socdana magdhays. Labadeena maanta adaa eber eh. Haddii la dhaho qofaa wax loo akrina, adaa loo akriyaa. YouTube Fartun Balaalka hala galo, ereyada ku qoran hala fiiriya, ma saxna. Asxaabay booqda, ha soo fiiriya hadda, iska gaar ereyadaas iska sax. Xalayna muuqaal ku aragteen ereyada xalay la qorayo la aqrinayo waa arkayseen. Hay ka waran marka idinka ani iyo ninkan yaa labadeena jaahil eh? Jaahilka hadallada haddan YouTube-kii qoran anaa qor, ani hadda umaleyso dadka inay qoran ikaasbicin. Template aa tiri waxaa qaadataa, tiri template ani sameeyey, aada qaadatay, adaa qaadatay, waa ku waaya template ku qoran tahay markhaati. Hadda iska fiiri, anaa iskale soo fiican iska fiiri markhaati waxaa ku qoran hiw hiw falaq falaq iyo xasantoob iyo waay. Soo fiican u fiiri Fartun Balbalaarka waxaa ku qoran markhaati. Yaa sameeyey? Anaa sameeyey. Haka hoos muxuu saaday adi waxaan haddii ku jirtid shaqadan adi maalin waxaa ku kordhayso waa qasab inaa baratid. Laakiin adi waxaan ku leeyahay waxay tiri 90% hoosa u dhacday. Okay, an ad waa iga fiican tahay mo, ad waa iga fiican tahay mo, ani ad waa iga fiican tahay, igama fiicni. Waxay tiri ugu dambeynta waxaa rabaa barnaamijkan soo gabagabeeyo oo hadale oo xikmad leh aan kugula hadlaano, ma fahmino? Waxay tiri marka qolkaa ku jirtaa maka bixaysa maanta waxaa wax ku ah qolka waay. Aan weligay xaafadele wax ku ahay, qol kale wax ku noqday, magaalo inaan tagay beerta Banaadir wax kuma noqonin. Nin ficayga inaan soo wata madhihi kaaligii kala kici janaalka aan ka shaqeyni, janaalka hadda maanta aan ka shaqeyso, nin facaga kuu kala kiciyey, laakiin kartida ay kala kiciso. Marka waxaan leeyahay kulley janaalkaaga haddaa anigu waxaan kamid ahay ragga kuu kala kici, isoo wiciisa habeen maalin, saxaaw lacag ma haysto, ii kala kici. Aan ku dhahay dhib ma lahan, waa lagu kala kicinaa, isoo wiciis. Intaas waa heer aan gaaray. Marka waxaan leeyahay asxaabta, ugu dambeyntii labadeena ninka jaahil eh hala soo fiiriyo YouTube-kiisa, hala booqdo, ereyada ku qoran haddii ay sax yihiin anaa qaadanayna jaahil ah, laakiin isaga ha qaato jaahilnimadiisa, aqoonta dib a ugu laabto. Geel sida u daajeesle lagu baray iskoolka, geella lagu dhigay, geel geel wax maala lagu dhigay. Marka waxaan leeyahay saaxib yaal, waa ujeediin meel walba aad joogtiin, waa mahadsantihiin inta muuqaalka daawatay. Wax usoo jawaabayay ab ilqalooca usoo jawaabay ilqalooc, muuqaalkan dhammayso, ha dhaafin. Ana muuqaalkan waa dhamaysti, waa ogaa hadalkeyga waa ku xanuujiya oo guwa, laakiin sabar inta muuqaalka ka dhamaanaya. Marka waxaan leeyahay saaxib, idinkuna waa mahadsantihiin sidaas yo.